Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Oo daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idin leenahay maalin wanaagsan. Waa maalin Khamiisa, 3da bisha Abril ee sanadka 2025-ka. Barqa wanaagsan aan idin leenahay intii caafimaadka kusoo kacday ee si nabada kusoo toostay iyo inta xanuunsanna Allaha caafimaad siiyo. Kulley qodobadani ugu waaweynaa natiijooyinkii ciyaaraha waad la socotaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa ayaan rabaa inaan gudagalno ee dhanka isboortiga ku saabsan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay tallaabo tallaabo usii qaadaysaa hanashada horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, kii 20aad ee Premier League. Waxaana moodaa in kulan weyn oo Merseyside derby ay la dheeleen kooxda kubadda cagta ee Everton, kulan Liverpool ee 75% possessionka ay haysteen, laakiin hal gool oo keliya ayaa ku filnaaday. Waxaana moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Weliba ciyaartaasi waxyaabo waaweyn ka dhacay. Kulankaasi Merseyside derby ayuu ahaa, waana kulankii 100aad ee Merseyside derby ee Liverpool ay guuleysanayso. Reds marka kooxda Toffees ayay ka guuleysatay, iyadoo marka la fiiriyo ay ka badbaadeen in ay 10 ciyaaryahanno ay ku dheelaan. Waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankaasi qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, natiijo wacan ay ciyaareen. Waxaana moodaa in marka la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo James Tarkowski, ninkaasi qaladaad badan oo galay. Waxaa moodaa in ciyaarta intii ay socotay foulo badan uu galay, laakiin uu ka badbaadiyey in roose la siiya, waayo ciyaaryahankaasi taakalada uu sameynayo halis ayay ahaayeen. Waxaana moodaa in badbaad uu garsooraha uu xalay u indhuduufay mooye, waxay ahayd in ciyaarta laga saaro oo roose la siiyo, waayo waa uu badbaaday James Tarkowski. Marka yellow cardyo iyo jaalihiisa badan, 63 yellow card miya ayuu qaatay inta uu dheelaya horyaalka Premier League, haddana weligiis roose lama siin. Marka waa uu badbaaday in 10 ciyaaryahan ay ku dheelaan. Waxaana moodaa in Virgil van Dijk, kabtanka kooxda, qalad uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Beto oo clear goal uu khasaariyey Liverpool. Marka Diogo Jota gool uu dhaliyey ayaad moodaa inay ku badbaadeen xalay. Maxamed Saalax oo kale bandhigiisa ma xumeen, laakiin si guud xalay Diogo Jota ayaa isxoreeyey oo bandhiga weyn qaatay. Liverpool marka hadda waxay ciilaysaa kooxda kubadda cagta marka la fiiriyo Arsenal, waayo 13 dhibcood ayay ka dambeeyaan, ay ka horeeyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyagoo marka la fiiriyana halka Evertonna 15aad iyo fadhiso, 34 dhibcood ay leeyihiin. Arne Slot kooxdiisa waxaad moodaa Everton 2-2 la soo galeen kulanka kii ka horreeyay bishii Febraayo la dheelay, iyadoona macalinka dhashka uu u dhowaanayo in sanadkiisii ugu horreeyeyba horyaalka uu qaado. Arsenal waatii 2 gool iyo gool Fulham ay kaga badiyeen, 9 dhibcood ay kusoo koobeen. Marka la fiiriyo 12 dhibcood ka badanna hogaanka waa lagu hayaa. Marka David Moyes waayihii dambe dhan wuu baashaalaya, bareejo iyo guulo waday, laakiin hadda waa la garaacay oo waxaad moodaa in guuldarro xanuun badan halkaasi loo howiyay. Marka si guud marka loo qiimeeyo, Liverpool bandhigeeda aad u fiicnaa, qaab ciyaareed waxaanay soo bandhigeen 74% iyagoo positionka haysta ay ciyaarta dhamaatay. 15 fursad ay sameeyeen oo marka la fiiriyo on targetkana ay tahay 3. Liverpool marka waxaa moodaa qaab ciyaareed waxaanay soo bandhigeen. James Tarkowski 63 yellow card oo qaatay, weligiisna Premier League roose lama siin, oo waxaad moodaa inuu uu yahayba ninka ugu nasiibka badan ee kubadda cagta Premier League dheela, waayo asoo intaas qaatay haddana ma roosooyinkiisa weligiis ma qaadan. Luis Diaz lix fursad oo xalay abuuray, waana ciyaaryahaankii ugu badnaa ee kulan Evertona abuura Premier League tan intii Maxamed Saalax December 2017-kii. Diaz marka xalay qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigo aad u fiicnay Liverpool. Marka kulankii 100aad ee xalay Everton ay ka guuleysteen dhammaan tartamada oo dhan, waana kooxdii labaad ee 100 jeer ka badan ay garaacaan. Aston Villa ayay 103 jeer ay garaaceen. Marka Liverpool waa kulankii ugu horreeyay 1-0 Anfield ay ku badiyaan tan intii bishii May 2023-kii kulan Brentford ay la dheeleen. Marka aad u fiicnaayeen, qaab ciyaareedkooda ma xumeen, natiijooyinkoodana aad u fiicnaayeen. Liverpool marka hambaryaan leenahay, qaab ciyaareedkeena waa u fiicnaa, natiijo fiicanna waa yeesheen. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxaad moodaa inay hadda top four ay soo galeen oo 51 dhibcooda leeyihiin. Jack Grealish iyo Cumar Marmoush ayaa 2-0 Etihad Stadium Leicester City ay ku garaaceen. 45-kii daqiiqaba ay ku kala baxeen. Cumar Marmoush bandhigiisa ma xumeen, 81 possession boqolkiiba waa ay haysteen 45-kii daqiiqa ee hore ciyaarta. Jack Grealish waad ogtihiinoo waa horaa gool ugu dambeysay, mar hore ugu dambeysay. Waxaad moodaa marka Man City qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Savinho xalay bandhigiisa ma xumeen, oo ninka reer Brazil waxaad moodaa goolkii Grealish isagaa caawiyay. Marka Man City 73% iyagoo positionka haysta ayay dhamaateen. 18 isku dayay sameeyeen oo shan on target ay tahay. Jack Grealish goolkiisii ugu horreeyay dhaliyay tan intii 16-kii December 2023-kii kulan Crystal Palace uu la dheelay. Tan intii horyaalka uu saftay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, Savinho 18 caawin oo maraya, Palmer 17, Raphinhana 17. Dhammaan shanta gool ee Premier League Cumar Marmoush uu dhaliyey Itixaadi uu ku wada dhaliyey, waana ciyaaryaankii afraad ee Man City ee shantiisii kulan ee ugu horeeya ee homeka goola dhaliya tan intii Paulo Wamboch iyo Raheem Sterling iyo Phil Foden. Marka Man City waxaan leenahay waa socotiin, tartiiba oo sii socotiin. Waxaad moodaa marka inay hadda ay baashaalayaan Man City oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Macalinka Leicester City Ruud van Nistelrooy wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee kooxda ku hogaamiya inay guuldaraystaan marka la fiiriyo toddoba kulan iyadoo horyaalka uu dhiman yahay ama wax ka yar uu dhiman yahay, in ay haddana ninkan waxaa la garaacay toddoba sideed miya ayaa la garaacay 58-dii 59-kii ugu dambeysay in kooxdan sidaa ay noqoto. Marka waxaan leenahay Liverpool ay raadiya kooxda kubadda cagta ee Man City aada u fiicneedeen, laakiin dhanka kale marka loo eegaana qaab ciyaareed waxaana soo bandhigteen, bandhigeedina aad ay u hoosareeyey. Marcus Rashford waa ogeedeen kulankii FA Cupka laba gool u dhaliyey, goolkiisii ugu horreeyey Premier Leaguena wuxuu caawiye ugu dambeyn waa uu dhaliyey kulankii Brighton Hove Albion ee gurigooda ay kula ciyaareen. Inaad Brighton u tagto aad 3 gool iyo 0 aad ku qaarijisaa, alaleeyahay waa rakarooni, rakarooni waaye. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen Brighton. Waxaad moodaa in ay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitoma iyo bandhigooda ma xumeen, laakiin bandhigooda muxuu tara? Already way guuldareyseen. Marco Asensio ayaana marka la fiiriyo iyo Donyell Malen goolasha qeybay ka lahaayeen, laakiin waxaa muhiimadda qaadanaya Raheem, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Marcus Rashford oo goolkiisii ugu horreeyey dhaliyey. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Waxaana moodaa marka in Marco Asensio 2-0 ka dhigay 78 daqiiqo, man of the match isagaa loo doortay. Donyell Malen 3 gool iyo 0 ka dhigay. Marka Brighton 11 shoot ay sameeyeen oo afar on target ay tahay. Aston Villana shan shoot on target ayay sameeyeen oo sideed shoot oo kamid ah. Marka waxay moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Rashford 88 gool ayuu hadda Premier League uu ka dhalinaya, toddoba gool ayuu contributionkiisa uu yahay lix kulan oo Aston Villa uu kusoo bilowdo. Marka bandhigiisa aad u fiicnaa. Aston Villa weliba sanadihii dhawaa waxaad moodaa way sii kaceen. Quarter final ayay UEFA Champions League ay joogaan, Wembley ayay joogaan oo FA Cup-ka. Sidoo kale Rashford iyo Asensio oo goolal Premier League dhalinaya ayaan daawanaynaa oo qaab ciyaareed wacan soo bandhigaya. Waxaa moodaaba in nasiixadii ugu fiicnaa iyaga ay sameeyeen tan intii Aston Villa safashadiisii bishii Febraayo 9-keeda. Marco Asensio tartan walba uu dheelay gool u dhaliyey, waana ciyaaryahanka keliya ee Premier League sidaa sameeyey. Sideed FA Cup uu ka dhaliyey, Carling Cup uu ka dhaliyey, Premier League uu ka dhaliyey, Champions League uu ka dhaliyey, wax uu caafiya ma jirto. Bandhigoodana aad u fiicnaa. Marka qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Naadiga kubadda cagta Newcastle waa tii 2 gool iyo gool ay ku qaadeen koobkii Carabao Cup 77 sano kadib. Isla natiijadaasi 2 gool iyo gool ayay Brentford intay gurigooda ugu tageen ayay dhahday St James Park lagu ciyaaray ay 2 gool iyo gool ugu badiyeen. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Alexander Isak wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee Newcastle ee 20 gool iyo ka badan back to back laba season oo Premier League u dhaliya. Waa loo register gareeyey kulan 2 gool iyo gool ee Brentford ay kaga badiyeen. Xidiga reer Sweden cross uu soo qaaday Jacob Murphy ayuu madaxeeyey Eddie Howe, kooxdiisana qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Markaa 25 jirkana 24 gool ayuu dhalinayaa 34 kulan Newcastle xilli ciyaareedkana u saftay, waana 20 gool 26 kulan oo Premier League u ciyaaray. Marka si 100 milyan ka badan wuu u qalmaa ninkan, waa ciyaartoy aad u fiican waaye. Man of the match oo qaatay 25 jirka, marka aad u fiican yahay. Ciyaaryaankii ugu horreeyay Newcastle xilli ciyaareedkii hore wuxuu u dhaliyay 21 gool, haddana 20 gool ayuu Premier League u dhaliyay. Marka waxaa moodaa Isak waa ciyaaryahan cirkaasi maraya waaye. Marka qaab ciyaareed wacan, waana ciyaaryaankii ugu horreeyay ee 10 gool iyo ka badan home iyo away ka dhaliya hal season oo Premier League ah tan intii Andy Cole 93-dii, 94-tii iyo Alan Shearer 2001-dii, 2002-dii. Si guud marka waxaan leenahay hambalyo, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigteen, natiijo fiicanna waa hesheen ayaa leenahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ballansatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Lafo waaweyn waa la isku jabiyaa. Ha Copa del Rey waa la isla raadinaya labadan kooxood, ha ka xaabiyaan, hadda way isla joogaan. Lugtii labaad ayaa xalay la ciyaaray. Lugtii hore waa tii 4-4 kusoo dhamaatay, 1-0 gool u dhaliyay Ferran Torres, aggregate-na 5-4 ay ku dhamaatay. Ferran Torres ayaad moodaa marka in uu goolka guusha uu siiyey Barcelona. Real Madrid ayaana ku kulmi doona final markii ugu wareysay tan intii 2014-kii. Los Blancos ayaana 2-1 Ku badisay markaasi finalka laba lug, laba lug ayaa la ciyaaraya Barcelona. Marka macalinka Hansi Flick waxaa la moodaa tartan walba uu ku jiraa. Copa del Rey final uu joogaa, Champions League quarter final uu joogaa, horyaalkii iyaga haya. Intee u socdaa? Marka bandhigooda aad u fiican yahay. Torres marka 16 gool ayuu dhammaan tartamada u dhaliyey. 25-ka ayraadi Abril dabayaaqadeeda ayaa la dheeli doonaa Copa del Rey finalkiisa 2025-ka. Labada kooxoodba Champions League xilli ciyaareedkan ku dagaalamayaan, sidoo kale La Liga u dagaalamayaan. Diego Simeone kooxdiisa inkara haysata Champions League Real Madrid ka soo reebtay Barcelona, waati la tumay ayraadi oo haddana ay Copa del Rey ka saareen. Diego Simeone marka habaara iska haystaba, oo waxaad moodaa in uu xalay marka la fiiriyo 15 isku day weliba Barcelona ay sameeyeen. Dhammaan shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub, Lamine Yamal ciyaaryahanka waxa waaye, marka la fiiriyo isaga iyo Bruno ciyaartooyda ugu caawinta badan waaye, weliba dhalinyarada. Marka El Clasico waa markii ugu horreysay labadan kooxood Copa del Rey ay ku kulmaan 11 sano kadib. Marka qaab ciyaareed wacan way soo bandhigeen, hambal lena. Marka si fiicanna waa u dhasheen. Marka El Clasico fiican oo macaan ayaan daawan doonaa. Coppa Italia finalka waxaa joogta kooxda kubadda cagta ee Bologna. Ha ogaada, xalay waxaa la ciyaaray lugtii koowaad ee marka la fiiriyo Derby della Madonnina, San Siro lagu ciyaaray, 1-1 ay ku kala baxeen. Milan iyagaa hogaaminaya ciyaarta lugtii koowaad. Labada kooxood ee rivalska ah, Tammy Abraham aa gool u dhaliyey. Marka la fiiriyo Yusuf Fofana xalay waa uu fiicnaa, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan ayaa isagana u dhaliyay gool. Marka la fiiriyo ciyaarta 20 daqiiqa dhiman, ciyaaryahankii hore ee kooxda Milanna waxaad moodaa in uu ku raaxaysay kubaddan. Bologna 3 gool iyo 0 ayay lugta koowaad ay ku badiyeen Empoli semifinalka lugtii koowaad habeenkii Arbacada. Marka waxaad moodaa in ay hadda final ay sii joogaanba waa la dhihi karaaba. 30 shoot ayay sameeyeen, 12 Milan samaysay, 18-na Inter samaysay. Marka waxaad moodaa in Abraham goolka uu dhaliyay oo ahaa goolkiisii afraad iyo Coppa Italia xilli ciyaareedkan, waana ciyaaryaankii Milan ee goolasha ugu badan dhaliyey marka la fiiriyo xilli ciyaareedka. Marka lugta labaad ayaa la dheeli doonaa. Kulley waan arki doonaa kooxdii soo baxda. Qaab ciyaareed wacan way soo bandhigeen, hambalyaan leenahay iyagana sida aad u ciyaarteen iyo sidoo kale natiijooyinka aad hesheenba. Marka si guud marka loo qiimeeyo, waxaad moodaa fiinaalada iyo kooxaha sida u dheelayaanba, waxaad moodaa in ay hadda ciyaaraha ay qaab ciyaareed wacan ay ku socdaan oo weliba si fiican ay u dheelayaan. Markaad qiimeyso ciyaaraha iyo sida u socdaan, inta ugu badan waxaad moodaa in natiijooyinka ay heleen kooxaha iyo sida ay u dadaaleenba ay natiijooyin fiican ay ka soo baxeen. Tusaale ahaan, kulamadii la ciyaaray toddobaadyadan iyo sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafayba, horyaalada aad u xiisa badan yihiin oo waxyaaba mucjisaan arkaynaaba oo naga cusub. Oo haatan waxaad moodaa, tusaale ahaan, Bayer Leverkusen waatii toddobaadkaan reebay, kooxa waaweyn la cunay oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka DFB Pokal finalkiisa waxaad moodaa in kooxda Arminia Bielefeld oo heerka saddexaad ay kooxdan ay ka ciyaartaa. Waa horyaalka heerka koowaad ma aha, heerka labaad ma aha, heerka saddexaad ayaa labada kooxoodba ay ka dhisan tahay. Marka DFB Pokal, Stuttgart iyo Arminia Bielefeld ayaa wada dheeli doona oo ay wada ciyaari doonaan. Haddii ay dhesho oo koobkan ay qaadana, waxay aadi doontaa koobka Europa League. Marka si guud ayaan rabaa inaan intaa kusoo koobo. Waad mahadsantihiin saaxiib. Haddaad nagu cusub tahay pageka, follow noo saar, subscribe noo saar, like aan la dhaafin. Mahadsanid.